Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay tegay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo markii ugu horeysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddo sanad ah kadib, inkastoo inta uusan tegin Beledweyne Cali Guudlaawe magaalada lagu soo rogay bandow, iyadoo ciidamo badan oo isugu jira booliis iyo militari ay sugayeen amniga guud ee magaalada Beledweyne, iyagoo dadka shacabka u diidayey in guryahooda ay ka soo baxaan oo ay aadaan goobahooda waxbarashada iyo ganacsiga. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xalay ku hoyday Beledweyne ayaa waxaa lagu wadaa maanta in uu kulamo la qaato waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas ayaana ah kuwa uu rabo Cali Guudlaawe inuu xal ugu gaaro tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan, kuwa oo diidanaa muddo imaanshaha magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale hanaankii lagu dhisay maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka hadlay qorshaha imaatinka Beledweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in madaxweynaha uu rabo in uu xal ka gaaro tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan, isagoo sheegay in uu la fadhiisan doono qof kasta oo tabasho ka qaba maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ka qancin doona waxa ay tabanayaan. Sidoo kale Yuusuf Dabageed oo sii hadlayey ayaa sheegay in dadka reer Hirshabeelle ay hore u aqbaleen dowlad goboleedka, isagoo beeniyey in madaxweyne Cali Guudlaawe si xoog ah lagu geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Adeer, qof kasta oo reer Hirshabeella ama reer Hiiraan ama reer Beledweyna, hadday qolo yihiin iyo hadday qof yihiinba, wixii ay tabanayaan waa lagala fariisanayaa, madaxweynuhu waa kala hadlayaa, waana ka qancinayaa haddii Allaydo. Ama qolo kasta oo reer Hirshabeella ama reer Hiiraan oo kosay ka qabta dowladnimada Hirshabeelle waa laga qancinayaa, madaxweynuhu waa la fariisanayaa, waana ka qancinayaa haddii Allaydo. Wax qasab ahoo lagu keena lama jiraan. Qasab haddii lagu keenaana dee madaxweynuhu hal sana iyo wax ka badan oo ka maqnaay meeshaani, qasabku waa lagu keeni lahay. Marka wax qasab oo lagu keena ma jiraan. Ninka dee waxa qoorta loo sida loo soo dhaweynaya ad arkayseena, nin qasab lagu keena uma ekayn.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii noo soo jeedinayay waryahayaga Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkaan.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka dhacdo doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwa oo deegaan doorashadoodu tahay Jowhar. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey kuraasta maanta la filayo in doorashadooda la qabto, kuwa oo kale ah Hoob 115 iyo Hoob 070, waxaana ku wada tartamaya musharaxiin gaaraya ilaa iyo afar musharax. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 115 waxaa ku wada tartamaya Cali Maxamed Cumar iyo Mulki Cabdulaahi Islow, waxaana shalay shaaciyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo siiyey shahaadada musharaxnimadooda. Kursiga labaad ee maanta doorashadiisa la qabanaya ayaa ah Hoob 070, waxaa musharaxiinta shahaadada guddoomay uuna tartamaya ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Maxamed Xasan Bariise. Qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada labadaasi kursi ayaa socota, waxaana ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM ay sugayaan amniga hoolka ay ka dhaceyso doorashada.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay dhaqaale dheeraada ku bixinayso abaaraha ka jira Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ergeyga gaarka ah ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadanimada Nick Dyer ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay dhaqaale dheeraad ah oo ay dowladda Ingiriiska ka bixinayso sidii loo dhimi lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya. Dyer waxa uu tilmaamay in dalkiisa uu bixin doono xidhmo dheeraad ah oo dhan $8 milyan si wax looga qabto saameynta abaarta. Tani waxa ay dheer tahay $10 milyan oo ay ku dhawaaqday wasiirka UK ee Africa Vicky Ford Janaayo 2022. Maalgelinta waxaa loo qoondeyn doonaa in lagu bixiyo gargaar muhiim ah sida lacag caddaan ah oo lagu gato sahay cunto iyo biyo deg deg ah oo loogu talagalay qoysaska nugul ee Soomaaliya ku dhibaataysan. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa Soomaaliya, ergeyga Ingiriiska waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo labada maamul ay yihiin kuwa ugu daran, isagoo kala hadlay heerka ay gaarsiisan tahay abaarta.
Dyer ayaa sidoo kale kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta baahiyaha bini-aadnimo. Dyer ayaa tilmaamay in xaaladdu ay horseedi doonto khasaare xooggan iyo xasilooni darro dheeraad ah haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin wadajira oo xooggan. In ka badan 90% dalka waxaa saameeyey abaar, iyadoo xaaladda sugnaanta cunnada ay si deg dega uga sii dari karto, taasoo ka dhigaysa ugu yaraan saddex meelood meel dadweynaha in ay soo food saartay xaqabeel cunto oo kasoo kacay xaalad deg deg ah laga bilaabo Febraayo ilaa iyo Maaj 2022.
Cabdulaahi aad buu mahadsan yahay. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in diiwaangelinta shantaani kursi oo kale ah Hob 241, Hob 263, Hob 240, Hob 271, Hob 205 ay bilaaban doonto maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad, sidoo kalena lasoo gabagabayn doono maalinta Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9ka bisha labaad. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa sidoo kale shaaciyey maalinta ay dhici doonto doorashada shantaani kursi, iyagoona sheegay in la qaban doono doorashada shan kursi maalinta Khamiista, iyadana taariikhduna ay tahay 10ka bisha labaad. Ugu dambeyn, guddiga maamulka doorashooyinka labada aqal ee Somaliland ayaa ku wargeliyey ergada iyo musharaxiinta u tartamaysa kuraastan in la shaaciyey inay isii diyaar garoobaan. Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Xulka qaranka Senegaal ayaa markii ugu horreysay taariikhda ku guulaystay koobka qaramada Afrika kadib markii ay rigoorayaal kaga adkaadeen xulka qaranka Masar ciyaartii fiinalka ahayd ee koobkan. Wakhtigii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbaro goolo la'aan ah, iyadoo sidoo kale wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta iyadoo rigoorayaal lagu go'aamiyey natiijadii ciyaartu, waxaana 4-2 ku badisay Senegaal. Ciyaarta ugu dambeysay ayaa lagu qabtay garoonka Olombikada Stadium ee caasimadda Cameroon. Masar ayaa iska khasaarisay laba rigoore kadib markii Maxamed Abdal uu kubad ku dhuftay birta midig, halka Maxamed Laash waa Muhanad Laashin uu kubad uu soo tuuray uu ka hortegay Mendy oo ah goolhayaha Chelsea. Dhinaca kale, goolhayaha xulka qaranka Masar Maxamed Abugabal ayaa ka hortegay kubad uu soo tuuray xidiga reer Senegaal ee Bono la yidhaahdo. Goolhayaha Faraaciinta ayaa ku guulaystay abaalmarinta xidigii garoonka ugu fiicnaa, waxa uuna badbaadiyey rigoore uu laaday Sadio daqiiqadii toddobaad. Ugu dambeyna dhegaystayaal, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu rajaynayo inuu booqdo Israa'iil dabayaaqada sanadkan maruu telefoonka kula xiriiray Axaddii ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Naftali Bennett, sida lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad. Biden wuxuu ku celiyey taageerada hagarla'aanta ah ee amniga ee ay dowladda Maraykanku siinayso Israa'iil iyo taageerada buuxda ee cusboonaysiinta nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome. Aqalka Cad ayaa sheegay in labada nin ay sidoo kale ka wada hadleen walaaca laga qaba in Ruushku isu diyaarinayo duulaan uu ku qaado dalka Ukraine.